Kadib howlgalla ay sameeyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaa u suurta gashay inay la wareegaan deegaano dhowra oo ku yaala bariga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen ururka Shabaab. Howlgalka oo ay hogaaminayeen Xildhibaan Cismaan Xadool oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan, guddoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Daarusalaam Maxamed Deeq Geedow iyo saraakiil kale ayaa lagula wareegay deegaanada kale ah Mukay Dheere, Yaaqle, Shanlow, Kooreebe iyo deegaano kale oo dhanka webiga jiinkiisa dhaca, halkaasoo muddo badan ay maamulayeen kooxda Shabaab. Mas-uuliyiinta howlgalkan hogaaminaysay ayaa goob fagaaraha kula hadlay bulshada deegaanadii ay la wareegeen oo u dhow tuulada Xawaadley ee degmada Balcad, iyagoo ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Wararka la helaya waxay intaa ku darayeen howlgalka intuu socday meelaha qaar uu ka dhacay dagaal kooban, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in badi deegaanada ay kula wareegeen si nabadgelyo ah. Sidoo kale ciidamada ayaa intii howlgalka ay wadeen waxay gacanta ku dhigeen dad lagu tuhumayay inay ka tirsan yihiin Shabaab. Xildhibaan Cismaan Xaadool oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo goordhow inoo warramay ayaa howlgalkan inoo xaqiijiyey, isagoo sheegay in ay laayeen kuwo kale nolosha ku qabteen xubno ka tirsan Shabaab.
Aad Muqdisho marka hore waa idin salaamay. Saaka waxaan howlgal ka sameynay meelihii qoladii nabadiidka qawaariijta ahay ay maamuli jireen. Marka tuulooyinka aan hadda saaka cagta marina waxaa ka mid a Muka Dheere, Buuladoon, Samaley, Farbaraki iyo Jameeco. Waxaad ogtihiin shalay inay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen Xawaadley. Marka sidaasay saaka wax u dhaceen.
Waayahay, marka howlgallada waxaad ii sheegtay dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka dhaceen. Tuulooyinkan hadda aad tirisay dhammaantood xaggee hoos tagaan?
Maanta degmada Balcad ay hoos tagaan. Howlgalkan ilaa laga saaro nimankan khawaarijta waddanka deegaanadayna oo dadka annaga dadkayna ay muddo 15 sano muddo 15 sano la-eg ay dul saarnaayeen, ilaa aan ka sifayno waa wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan ogtahay in madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hore ugu baaqay. Waxaa howlgalka qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudan Cali Xuseen Cali Guudlaawe, oo isagana difaaca dhinaca kale uga jira. Marka howlgalkaana waa howlgalkii khawaarijta looga saarayo dhulka. Ilaa ay dhulkayna ka tagaanna nimankan isu soo wadaadeeyey waa isaynaa. Marka waxa waaye waxaan kale anaa lena nimankaan intay waddanka joogaanna waa la dagaalamayna haddii la yidhaha, insha Allah.
Waaya, meelihii dhexe ayaad ka bilowdeen hadda howlgalka, dhinaca xeebtana waxaad isugu geyseen deegaanada xiriiriya ciidankii ugu badnaa. Halkaa maxaa haysta?
Waxaas hawl ciidan waaye. Dhinacaasna waa laga dhaqaaqaa, dhinacaanna waxa waaye waa calooshi, waa iyaduna in xoogay yaa ku jira yaa ku jira la yidhaha qasabay helay. Howlgalkuna waa socon doona haddii yaa la yidhaha, insha Allah.
Waaya, howlgalkan hadda ugu dambeeya dhowrka tuulo aad ku qabateen, wax dagaal ah oo aad ku gasheen iyo haddaad ku disheen argagixisadii?
Wax hadda noo babac dhigo karo awooddan noo babac dhigi kara ma arkin. Marka ilaa hadda xogay oo ayaga oo nolol ku qabanna waa jiraan oo wadno soo bandhigi doona haddii alla yidhaaho.
Tiraan intay gaarayaan intaa nolosha ku qabateen?
Ilaa laba ruuxaan hadda arkay wax hadda nolosha lagu qabtay oo weliba hal la xaqiijiyey inuu ayaga ka tirsan.
Qorshaha lagu qabanayo marka deegaanadan hadda gobolka ay ka joogaan, ma waqti kooban baa jira mise waxaad is leedahay waxaa suuragala inay dee ka xoog badan yihiin inta la fili karo?
Nin xoog hadday hayaan hala yimaadin, anigu waxay naqaayaan ma helo, laakiin waxaan kuu sheegaa waa un lees culeysyaa kalkaa la kala tigi maayo, inay iska tagaan anigu baaqa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka annaga naga soo jeeda oo dadkayna oo aan isleehay qaar waxaa ku jira ilmo shaqiiqaa ahoo la siray oo isheeg dadka gobolkan u dhashay amba dadkaan u dhashay amba goboladan u dhashay, inay isheeg maxay ahaday waxay shabaabnimo ku hadlayn rabeen waa halleeyeeni, inay hadda iska tagaan, isaga soo baxaan, ay isheeg loo yimaadiin. Kuwa kaloo aanan u dhalan gobolkaana mahay ka yimideen waa yaqaaniin, ha aadaani. Haddayna aadayna in dadkayna gabdhahayna ay kor saarnaadaan, ay diin sheegtaan. War diin mahan fiir waryaa, dadkan dad islaam, dad islaam mahana unuka ummaddan waa islaam, gaal lamahan in si joog waa ognahay wixii sharciga nooga dhigeen. Waxaan rabaa inaa ogaato howlgalkaasi u bilowda waaye. Anaga xildhibaanan xildhibaan maxay ahayd tuutahaasaa iigu jiro.
Waaya, muhiimad intee la eg bay u lahayd maleeshiyada Al-Shabaab deegaanada aad qabateen?
War dadka inay bedelaan ayba ku dhaweed. Waa dadka waa dhulka sida xoogga ay u maamuli jireen oo kamid yihiin tuulooyinkan hadda ku Oo dhulka webiga ku dhawaay, webiga ku teersan waay qaybta bariga.
Waaya. Dadkii aad u tagteen xaaladooda siday ahayd?
Dadka waa iska degan yihiin, waa dad iska masaakiina, waa dad ay niyadda ka dileen. Dadka waxaan sii doonaa moraal, waxaan sii doonaa, waxaana leenahay shacabka kasoo qayb galaan howlgalka ballaaran ay ciidamada dawladda iyo shacabka kale deegaanka oo hadda isgarabsanaya ay ku jiraan. Shacabka kalena ha kasoo qayb qaataano ayaan leenahay, kasoo qaataano hubkooda, cadaawada ha iska kiciyaano, qawaarijta hala diriraano. Annaguna maxay ahayd saas ayaan u wadi doonaa hawshaan in haddii Alla yidhaaho. Idinkana waxaan idinka rabnaa raggiina saxaafadaha waxa joogo weriyooyin, weriyaha waa dhammaaday, waa ogtiina, waa idin laayeen. Noona soo boqoya, nana garab istaaga.